Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa beenisay in mid ka mid ah diyaaradihii sida qumaatiga uu kacayay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay inay soo gadatay ay dhacday. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay waxaa ka jira wararka sheegaya inay shil gashay mid ka mid ah diyaaradihii dhowaan soo iibsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna soo dhacday. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista ayaa waxaa lagu sheegay inaanu jirin shil diyaaradeed oo dhacay ama ka dhacay dalka, islamarkaana wararka lagu baahiyey ama wararka la baahiyey ay yihiin kuwa been abuura islamarkaana marin habaabina. Hay-adda duulista rayidka ama hay-adda duulista oo mas-uul ka ah ka hortaga ama korjoogteynta diyaaradaha uu waddanku leeyahay waxay caddaynaysaa shacabka Soomaaliya in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura oo uu ku maleegay cadowga Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda ayaa shacabka wargelisay inay shaqeynayaan diyaaradaha cusub oo ay soo iibsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna ku jiraan howl maalmeedkooda oo ay ka mid yihiin in furimaha dagaalka ay duqeymo ka geystaan islamarkaana la beegsadaan meelaha kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhammaan helikobtaradii iyo diyaaradihii kale ee dowladda Soomaaliya la soo degtay labadii sane ee lasoo dhaafay waa bad qabaan, shaqadii qaranka ee lagu talagala ayayna gudanayaan ama ku guda jiraan, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo iibsatay hub casri ah iyo diyaarado nooca qumaatiga u kaca, kuwaas oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, maadaama laga qaaday cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saarneed Soomaaliya. Diyaaradaha iyo hubka ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya ayaa isla markiiba la geeyay furimaha hore ee dagaalka, maadaama dalku uu ku socdo howlgal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Maalmihii iyo sidoo kale isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa laisla dhex marayay warar sheegaya in mid ka mid a diyaaradihii dowladda federaalka ee Soomaaliya soo iibsatay ee sida qumaatiga u kacaya ay dhacday. Hase yeeshee warkaasi waxaa beenisay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, sida ay qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.